Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey oo codka kalsoonida siiyey xukuumaddii uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkasta oo fadhigu uu buuq ka bilowday, haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si halhaleela u meelmariyey xukuumadda, isaga oo diiday mooshin ay soo jeediyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo uu ku sheegay sifa aan sharci ahayn inuu ahaa. Qaylo iyo sawaxan uu firimbi weheriyey ayaa hoolka laga maqlayey. Waxaynu eegaynaa afar arrimood oo hadda dul hoganaya xukuumaddu sida ay u maaraysana ay noqon doonto ibafurka siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahaysa sannadaha soo socda. 1, amniga dalka. Sida muuqata, meelo badan oo ka mida Soomaaliya weli xaaladda ammaanka ayaa aad u hoosaysa. La tacaalidda xaaladda nabadgelyaduna waa mid xukuumaddu ay sheegtay inay hortabin siinayso. Ra'iisul wasaaruhu tiro ka afar jeer oo uu hadlay waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay ugu fadhido sugidda amniga dalka, isku furka gobollada iyo la dagaalanka kooxaha xag jirkaana waxa uu sheegay inay tahay shaqada ugu weyn ay qabanayaan. Laakiin sida loo maareeyo ayana waxa ay tahay su'aal weyn oo dul hoganaysa. Xaalka ammaanka ee Muqdisho, ciyaal weerarada iyo dhacdooyinka kale ee booliisku ay la harjadayaan ayaa iyana qayb ka noqonaya xaaladda amniga ee dalka. Hannaanka dayncafinta. Hannaanka maaliyadda ee Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid si hufan ku socday, sida ay qireen hay-adaha caalamiga ee dhanka dhaqaalaha kala shaqeeya dowladda Soomaaliya. Sii wadidda ama sii waaritaanka barnaamijka dayncafinta ee Soomaaliya ayaa ku xidhnaan doona hadba taabagalka xukuumadda iyo sida qorshaheeda ay uga dhabayso. Inkasta oo ra'iisul wasaaruhu hannaanka dayncafinta iyo barnaamijka xukuumaddiisa uusan golaha ka hor akhriyin, haddana xukuumadda la ansixiyey dayncafinta Soomaaliya waa mid dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku lug leeyihiin, siyaasadda iyo amniguna ay saamayn toogsa ku leeyihiin. Wada shaqaynta dowlad goboleedyada waa qodob xiisale marka laga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ay hadda ka soo baxday. Inkastoo xukuumadda buuq uu kaga yimid baarlamaanka qayb ka mid ah, islamarkaana ansixinteedu si deg dega ay ku dhacday, waxaa soo muuqanaysa in wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalku ay dhaawac tahay. Dowlad goboleedyadu weli kama hadlin xukuumaddan magacaabid iyo soo dhowayntoona, dhaliil iyo ammaanna kuma ay darsan. Waxaana loo arkaa inay tahay inay si fudud sheedda uga eegayaan dhammaan habsami socodka geedi socodka xukuumaddan sida uu ku dhaqaaqo. Qaybo ka mid ah dowlad goboleedyadu waxa ay durbe aaminsan yihiin in dagaal siyaasadeed oo iyagoo ku soo wajahan xukuumaddan loo dhidbay. Xamse waxaa hor yaalla imtixaan adag oo ah sidii uu dhammaan dowlad goboleedyada ugu qancin lahaa xukuumaddiisa, una noqon lahayd mid ka shaqaysa halhayskii madaxweyne ee Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a, haddii ay noqoto ka dhabaynta ballanqaadkii sidaasi loo dhigay. Xidhiidhka dibadda waa qodob muhiima markaa laga hadlayo saddexda qodob ee aan soo sheegnay: amniga dalka, dayncafinta iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Dhammaan waa isku xidhan xagga siyaasadda marka la eego. Xidhiidhka dibadduna waxa uu ka bilaabanayaa waddamada jaarka la'ah Soomaaliya, oo xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya uu noqdo mid hagaagsan. Ugu yaraan dhammaan dhinacyada oo dhan siyaasadooda la iska dejiyo, faragelinta iyo hannaanka loo maareeyana xukuumaddu waxa ay noqonaysaa mid dhammaan dhinacyadu ay si weyn u eegayaan. Marka la eego afarta qodob, amniga, dayncafinta iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyadu, labada qodob ee la aaminsan yahay in guul ay u noqon karto ama u dhiman karto xukuumaddu waa amniga iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, labadaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya. La shaqaynta dowlad goboleedyada iyo hannaanka dayncafintuna waa kuwa iyana isku sidkan, maadaama dowlad goboleedyada la'aantood uusan socon karin barnaamijka dayncafinta ee Soomaaliya. Xujo kale oo ra'iisul wasaaraha hor taalla waa sida uu isugu hayn lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ee golaha baarlamaanka ama shacabka marka la joogo, maadaama durba ay soo baxayso kala qaybsanaan xooggan oo ku wajahan diidma ka dhalatay xukuumaddiisa oo dhinaca baarlamaanka.
Og tahay applicationka Bayc inaad lacag ugu diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta, islamarkaana ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Loo diraha lacagta waxay si deg dega ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaa isticmaali kara dadka ku nool Ameerika iyo Yurub. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.